Somaliland oo fursad u heshay shirka difaaca dowladaha dunida ee ka dhacaya Greeg, laba wasiir oo ka qeybgelaya. Xeer ilaalinta Somaliland oo soo saartay eedaha loo haysto Ubax Cabdiraxmaan Cumar, kuwaasoo dhacay 18-kii bishii labaad 2026-ka. Dagaalka Bariga Dhexe oo weji kala yeeshay, Mareykanka oo xidhiidhkii ganacsi u jaray Spain kadib diidmo ka timid Spain oo ah in dhulkeeda loo isticmaalo weerarada lagu hayo Iiraan. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran, qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa inta uu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtina, waad mahadsantahay, muuqaalkana like garee. Madaxweynaha Mareykanka oo ka hadlaya Aqalka Cad ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay diidmooyin uu kala kulmay dalka Mareykanku dowladda Ingiriiska iyo Spain. Si gaara waxa uu dul istaagay diidmada Spain ee ku aadan inaan dhulkeeda laga weerari karin iyo hawadeeda midkoodna dalka Iiraan. Waxa uu sheegay tallaabooyinkaasi inay fursad siinayaan kacaanka Iiraan inay sii xoogeystaan iyo inay helaan waqti kale oo saayida oo ay dagaalka kula sii jiraan Mareykanka iyo xulafadiisa. Sidaa darteed waxa uu sheegay heshiisyadii ganacsi ee ka dhexeeyey Spain iyo Mareykanka in la jaray guud ahaan, tanna ay keentay tallaabada ay dooratay Spain ee diidmada. Sidoo kale Ingiriiska waxa uu sheegay inuu ka xun yahay tallaabooyinka uu qaaday, balse tallaabooyin cadcad oo muujinaya Ingiriiska waxa uu ka qaadayo ma sheegin Trump ee waxa uu kaga hadhay inta. Afhayeenka kacaanka Iiraan oo isaguna ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe ee ay kula jiraan Mareykanka iyo weliba xulafadiisa inay ku dileen ku dhowaad 600 oo shaqsi oo ah Mareykan, kuwaasoo ku howlanaa waxyeelada Iiraan, balse markan la qarinayo Iiraan si ay soo bandhigayso waxyeelada ay u geysatay cadowgeeda. Waxaanu sheegay dagaalku inuu noqday mid kaga ballaadhay intii ay u malaynayeen kuwii kusoo duulay. Shirka iyo golaha difaaca adduunka ayaa Somaliland markii ugu horreeyey nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho, waxaana ka qaybgelaya laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda: wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi iyo wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf ayaa nasiib u yeeshay markan inay noqdaan matalayaasha Somaliland ee shirkaas ka dhacaya Greega toddobaadkan horraantiisa, iyadoo la filayo shirkani inuu noqdo mid lagaga hadlo xaaladda dagaalada iminka dunida ka taagan, kuwa ka caloosmi kara iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay iskaashiga difaaca dhan kastaba dalalka dunida iyo is-ixtiraamka, iyo in laga hortago khatar weyn oo dhalisa dagaal caqiideed iyo mid kale oo afkaareed oo halis ku ah jiritaanka dunida. Golahan oo sanadle u dhaca ayaa Somaliland markii koowaad kasoo xaadirtay, waxaanay qeyb ka noqotay dalalka Afrika ee nasiibka u yeeshay inay kasoo qeyb galaan amase markan noqdaan dalalka iska soo xaadiriya safka koowaad, tanoo muujinaysa saameynta siyaasadeed iyo fursadaha dahabiga ee Somaliland u abuurmay xilligan, kuwaasoo ah kuwo si weyn hortabin iyo horseed u leh. Waxaana lagu soo hadal qaadi doonaa xaaladda hadda ee dunidu ay waajahayso, dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo marinada muhiimka ah ee sida marinka Badda Cas, marinka Hormus iyo marino kala duwan oo dunidu xilligan si weyn ugu tiirsan tahay. Somalilandna waxay nasiib u yeelatay marinada xilligan laga hadlayo doodooda mid ka mid a inay ku taallo, iyadoo kalena afka u saaran, tan oo muujinaysa fursadaha dahabiga ee Somaliland dhanka siyaasadda hortabinta xilligan u leh iyo guulaha istaraatiijiga ee ay ka gaadhay yoolka iyo doorista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka diblomaasiyadeed ee ay ka qaadatay dagaalka ka socda Bariga Dhexe Somaliland, taasoo fursad weyn sii siisay warkii ay soo saartay iyo taageerihii ay u muujisay dalalka Khaliijka iyo dalalka ay duulaanka ku qaaday Iiraan inay tahay tallaabo khaldan, tanoo muujisay xulafadeeda Somaliland inay si weyn u ilaashanayso, doorka kalena bisayl siyaasadeed ay ka muujinayso, maadaama uu dalalka Khaliijku si weyn u diidanaayeen bilowgii hore go-aanka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaalkuse markii uu ku adkaaday, Somaliland ay isticmaashay diblomaasiyaddii ugu sarreysay oo ahayd in iyaga laftigooda la dareen noqotay, tanoo muujisay Somaliland inay bisayl siyaasadeed oo qaangaadha leedahay. Xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay laba eedood oo loo haysto Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo lagu xidhay magaalada Hargeysa 18-kii bisha. Ayaa la sheegay labada eedoodba inay dhaceen. Eedda koowaad ayay xeer ilaalintu ku sheegtay in Ubax loo haysto kicin iyo weliba abaabul qorshaysan oo bulshada dhexdeeda iyo in la suurad xumeeyo marka amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay adeegsatay hadallo deelqaaf ku ah nabadgelyada iyo wadajirka bulshada. Eedda labaad ayaan wax weyn kasii durugsanayn isla eedda koowaad, waxaana la sheegay.
Barteeda TikTok inay ku faafisay warar been abuura, kicin bulsho iyo weliba sidoo kale inay ka qayb qaadatay iska horkeenka bulshada, iyadoo ku sheegtay ictiraafkii Somaliland ka heshay Israa'iil mid nacdalan oo isku diray dadka reer Somaliland iyo beelaha reer Somaliland. Sidaa darteed cadowga Somaliland iyo dalalka Islaamka aba ugu yeedhay markan inay soo kala gaadhaan Somaliland oo isku haysata ictiraafkii nacdalaa ee ka heshay Israa'iil. Arrintani waxa ay muujisay inay Ubax markan si weyn uga hortimid, sida xeerarlantu sheegtay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, tanoo soo dedejisay eedaha inay xeerarlantu markiiba kusoo eegto oo ay si deg dega u dul yimaadaan gurigeedii. Waxaa la sheegay Ubax Cabdiraxmaan Cumar in loo haysto eedahaas. Sidaa darteed xeeraalintu waxay ka codsatay maxkamadda in si deg dega kiiskeeda loo fuliyo, waxaanay ka codsatay maxkamadda qodobada ay kusoo eedeysay ee 21 a 2 3 iyo 31 4 a 3 in dhammaantood si wadajira loogu qaado xukun ahaan, tan oo dhigaysa Ubax haddii labadan maxkamaddu u raacdo inay mudan doonto xadhig gaadhaya 4 sano ilaa 5 sano. Hase ahaatee doonistii xeer ilaalinta iyo go-aanka maxkamadda, dhageysiga qareenkeeda iyo isdifaaca loo siiyey waxa uu siin karaa fursad kale oo ka dabcisa xadhigga, amase fursad kale oo siisa jaanis ay dibadda ugu soo baxdo, iyo mid kale oo iyada laftigeedu siisa mid kasii kakan fursadda iminka xeer ilaalinta laftigeedu ay la doonayso. Maanta ayaana si dhaba looga gudbay kiiska wejigiisa koowaad ee xeer ilaalinta oo dacwadii u oogtay dhanka maxkamadda, doonisteeduna ay tahay in la fuliyo qodobada ay kusoo eedeysay Ubax Cabdiraxmaan oo ay sheegtay inay gashay labada qodob oo kale ah kicin bulsho iyo iska horkeen bulsho, iyo weliba sida oo kale inay ka dambeysay oo ay qayb ka ahayd falal liddi ku ah amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xeer ilaalintu ku sheegtay waxaan loo dulqaadan karin iyo waxaan cidnaba laga ogolaan karin. Sidaa darteed ay muhiim tahay in tallaabo sharciga waafaqsan oo dhammaystiran laga qaado Ubax Cabdiraxmaan Cumar, labada qodobna sidooda loo tixgeliyo. Waxaa jiray dadaallo kale oo hoose kuwaasi doonistoodu ahayd markan in Ubax laga soo furdaameeyo goobta, balse celinta xeer ilaalinta iyo arrinta rumaanka ayaa iyaduna ahayd caqabad kale oo aan geesna loo dhaafi karayn. Si aanay taasi fursad kale markan u siin doorarka doonaya dadaal ahaan in dibadda loo soo saaro, waxa ay xeer ilaalintu markiiba u gudbisay maxkamadda oo ay sheegtay wixii ay ka heshay iyo nasiibkeeda. War-saxaafadeedka waxaa soo saaray oo ku saxeexnaa xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in kiiskani muhiimad gaara u leeyahay xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorarka doonaya dadaal ahaan in dibadda loo soo saaro, waxa ay xeer ilaalintu markiiba u gudbisay maxkamadda oo ay sheegtay wixii ay ka heshay iyo nasiibkeeda. War-saxaafadeedka waxaa soo saaray oo ku saxeexnaa xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in kiiskani muhiimad gaara u leeyahay xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.